بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta badan ee caawa halkan isugu timi oo ay ugu horreeyaan culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, hogaamiyayaal community-ga iyo bahda warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaynu isugu nimi munaasabad sharafeed heerkeedu sarreeyo, taasoo looga bartay dadka reer Minnesota in ay si wada jira u soo dhoweeyaan martida kala duwan ee ka imaanaysa caalamka. Caawa waxaynu nasiib u yeelannay inaynu magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed gobol kasta iyo degmo kasta oo ka yimaadeenba ay u soo dhoweynayaan laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labadaa xildhibaan oo kale ah Honorable Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde. Xildhibaanka kale ee nasiibka u yeesha caawa dadka reer Minnesota inay si wada jir u soo dhoweeyaan, isna waa nin caan ku ah bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeda qoys caan ah. Aabbihii oo ah Shariif Jeeg oo anigu aan saaxiib nahay ayaa ninkaa dhalay, waa Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg. Waxay nasiib u yeesheen oo ku soo aadeen xilli aynu ku jirno maalmihii xorriyadda. Waxaad garanaysaan jaaliyadda Banaadiriga inay ahaayeen dadkii hormuudka ahaa xilligii gumaystaha lagula dagaalamayey geygana Soomaaliyeed. Dad badani qowmiyadda Banaadiriga waxay u haystaan qabiil, laakiin maaha, waa qowmiyad. Dadku markay qabiil dhaafaan qowmiyad ayay noqdaan. Waa dad dhinaca ilbaxnimada dadka Soomaaliyeed hormuud u ahaa, dad dhaqaalaha xaggoodana aad uga dhisnaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal ee marweyn, magacaygu waa Cawil Nuur Shire, ku magac dheer Cusbo. Maadaama aynu nahay dad muslin ah, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Waxaanan halkan ku soo dhowaynayaa Fadiilatu Xanafi Sheekh Maxamed oo isagu inoo furi doona aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Fadlan soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. أيضا قرآن.
Fadiilatu Xanafi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aayadaha Qur-aan Kariimka ah waxaynu raacsan doonnaa, maadaama mar walba aan u baahan nahay inaan isxusuusinno aakhiro, Sheekh Iiker, Sheekh Maxamed Iiker oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku nool, islamarkaana ka yimi Rochester. Fadlan Iiker ila soo dhoweeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabay marka hore inaan ku bilaabo aayaad oo Suuratulkahf ka mid ah, suuraddaasoo sunno ay tahay jumco, maalin walbo jumca ah in la akhristo ugu yaraan, maadaama maanta ay inala joogaan dad qaali ah oo mas-uuliyiin ah ee xukun macnaa ama maamul hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaasi wuxuu inooga sheekeeyey Dulqarnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaasi Suuratulkahf wuxuu ugu soo qaatay macnaa in awoodda qofka la siiyo. Dulqarnayn wuxuu ahaa boqorada adduunka soo maray kuwa ugu awoodda badnaa ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaasi qofka wuxuu u siiyaa in lagu imtixaano. Wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco walbo uu ku siiyo ama sifo walboo lagu siiyo, xirfad walboo lagu siiyo, waa lagugu imtixaanayaa. Marka imtixaankaasi waxaa loo baahanyaa mid ka soo baxo inaad noqotid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aayaadka hadda aan soo sheegnay uu ku xusay Dulqarnayn.
Waxaa la siiyey macnaha choice ayaa la siiyey, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna ayaa la yidhi. Dadkaasi oo aad halkaa kula kulantay waxaad awooddaa inaad ciqaabto ood cadaabto ama inaad wanaajiso. Marka wuxuu yidhi dadki wuu kala saaray. Markuu kala saarayna uma kala saarin sida Soomaalida hadda qabiil iyo waxa iyo looma kala saarin dadka. Wuxuu yidhi amaa man dalama fasawfa nucadibuh, midkii dulmi sameeya waan cadaabaynaa, midkii wanaagga sameeyana waanu abaalmarinaynaa, arrimahoodana waanu fududaynaynaa.
Waxaan u yeeri doonaa oo isna xafladda inoo furi doona guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, Brofesor Maxamed Abuukar Xaaji Xusein.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa waaye maalin weyn oo weyn oo weyn aan la qiyaasi karin. Reer Banaadir farxaddooda iyo imaatig meesha isugu yimaadeen ee meeshay ku kulmeen, farxad weyn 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 ayay noo tahay. Waa markii ugu horraysay oo inoo yimaadaan xildhibaanno jaaliyadda Banaadiriga ku abtirsada oo nooga matala federaalka, baarlamaanka federaalka. Farxad ayay inoo tahay. Waxaana casumaad u fidiyey jaaliyadda Banaadiriga ayaa u fidiyey inay yimaadaan, ay arkaan jaaliyadda Banaadiriga ku nool North America, say ugu warramaan, warbixin u siiyaan Soomaaliya nolosha hadda ay ku sugan tahay xaaladdeeda. Marka maanta waa maalin waxaan ku tilmaami karaa maalin weyn inay tahay, because hooyadii Soomaaliya, Banaadir waa hooyada Soomaaliya. Banaadir waa ilbaxnimada iyo xadaaradda Soomaaliya. Banaadir waa pictureka Soomaaliya laga daawado. Dadkoo dhan wada Xamar bay wada degan yihiin, magaalada Muqdisho bay wada degan yihiin, dowladdii meeshay joogtaa. Waxaasoo dhan waxay ku timid soo dhowaynta iyo wanaagga iyo sharafta dadka reer Banaadir ay leeyihiin. Weligood ma odhan unukaale Banaadir yaan la imaanin. Magaca Banaadir iyo magaca Soomaaliya waxaa ka horreeyey magaca Banaadir. Banaadir wuxuu bilowday qarnigii labaad, Soomaalinimadana waxay bilaabatay qarnigii toddobaad. Way kala fog yihiin. Marka qarnigii labaad dad baa deganaa deegaanka Banaadiriga oo ku noolaa. Marka dadkaasoo qarnigii labaad ilaa hadda degan ayaa la dhahayaa doon bay ku yimaadeen, marti waaye, dadkaga horreeyeyna ma leh. Marka problemka jiro, dhibaatada jirto taas weeye. Marka Banaadir waxa waaye waa cir, cir sacab ma daboolo. Haddii la xaqiro oo loo diido xildhibaannimo, haddii loo diido aqalka sare loo diido, magacoodii ma baaba'ayo. Kor buu jiraa, kor buu jiraa magacooda. Intaana waxay ku gaareen dulqaad, dulqaad bay ku gaareen. Waxaad dareemaysaan markaan waddankaan nimid waxaan ahayn 20 community ayaa jiray. Community ugu qadiimsan oo weli jiro waa kii Banaadiriga, kuwii kale way baaba'een. Marka Soomaaliyana dhibka ka jiro waa baaba'aya. Wuxuu ku baaba'ayaa, Soomaaliya waxay tidhaahdaa dhulka iyo xaaqinka, xaaqinkaa dhammaada. Dadka hadda unukaale waa xaaqinkii, way dhammaanayaan. Dadkii lahaabaa soo haraaya Banaadiriga. Marka magaca Banaadiriga waa caan, meel walbaa laga yaqaanaa, weligiisuu jiray. Banaadiriga waxaad dareemaysaa Yurub dadka jooga waxay isku dhiibayaan Banaadiri, Ameerika dadka jooga Banaadiri bay isku dhiibaan. Jaaliyadda Banaadiriga xerada markaan joogno Banaadiri ahaan baa naloo soo qaaday. Qofka Banaadiriga sheeganaya lama soo qaadayo hadduu sheegto Banaadiriyaan ahay oo dhahaya annagaa leh. Marka dhibaatada taalla taas waa. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii ila abaabulay xafladdan, ila dadaalay oo juhdi ku bixiyey oo qabtay waxaa lama iloowaana aan iloobi karin, Quruxloow iyo Shariif Jeeg oo lafdhabar u ahaa Hawshaan in la qabto lafdhabar u ahaa, la'aantoodana aan suuragelaynin. Aad iyo aadeen ugu ammaanayaa si ay igula dadaaleen, igula shaqeeyeen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo farxad ii ah, annaga dad waxaan nahay dadka waayeelka xishmeeya. Halkan waxaa noo fadhido maamo waayeela oo communitiga aasaasyaal ka mid ahaa oo la yidhaahda Iorey Oorka Cali Aboka Cali ayaa inoo joogta. Iyadoo xanuunsan ayay timid. Waxa soo waday waa qadiyadda Banaadiriga, magaca Banaadiriga oo kor loo qaadayo ayaa soo waday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay noo timaado, waa ku farxay. Waxaa kalaa nala joogo Doctor Buwe oo asaga nin oday ah oo ahaa takhaatiirtii ugu horreeyey markii xurriyadda la qaatay oo Soomaaliya ka shaqeeyo, oo weliba China wax ku soo bartay. Marka waagii hore waan ogeyn takhaatiirta ugu tirada badan dad Banaadiri inay ahaayeen, dadkaasuu ka mid ahaa, dadku ka haray waayo. Ilaahay cimrigii hadaayo. Marka aniga kulligiin waa idinku faraxsanahay imaadka ka soo qayb gasheen, saad noo sharafteen ood noo soo ajiibteen oo noogala timaadeen. Waa faraxsan, waa ku faraxsanahay. Waxaa kaloo mar labaad ku soo dhawaynayaa labada xildhibaan, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde. Welcome aan leeyahay Minnesota, ku soo dhowaada. Magaaladiina timaadeen, dadkiina u timaadeen. Waxaa laydinka rabaa dadka warbixinaa siisaan. Waa dhaqankii xildhibaanada Banaadiriga la'aan jiray, dhaqan ka duwan ay wataan dadkani. Waa dad dagaalamayo, xuquuqda Banaadiriga u dagaalamayo. Waxay u baahan yihiin in la garab la siiyo, la kaalmeeyo. Annaga reer Minnesota, reer America haddaana North America, garabaan siinayna, waa taageeraynaa. Qofka xuquuqda Banaadiriga ilaalinaya, u shaqaynaya, u dagaalamayo, waa taageeraynaa. Marka garabaan siinaynaa, waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, dadaalkaa wadaan idinkana dadka dulmiga loo dulminaya Banaadiriga ka dhiciya. Shangaani hadda waxaa loo midida loo soo faysanayaa guryahooda in la boobo. Dadkii dumiyey ayaa dhahay haddana waa kaa qaadanaynaa. Yaa dumiyey Shangaani? Shangaani dadku waa ku noolaayeen. Qolana madficay ku tuurtay, qolo kale madficay ku tuurtay, waa burburiyeen. Wixii dhagaxii iyo looxina gacmaha lagu qaatay. Ninkii dudumiyey ayaa wuxuu dhahay haddana Shingaani 9 days haddana lagu dhisan waan qaadanaynaa. Waa boob iyo isbaaro oo dadban, wax aan qaadan karna ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh nabad isugu keenay annagoo nabad qabna xafladdii ugu horraysay ee siyaasiyiin Banaadiri ah ama xildhibaano Banaadiri federaal ah ee Minnesota yimaada in Ilaahay kulankeenna kulan kheyr qaba ka dhigana waa ducaynaynaa. Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa isu imaatinkeenna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo wakhti geliyey, ka soo qayb galay xafladdan. Rag saaxiibadeeya oo xafladaha markay yimaadaan Soomaalida ay ku samaysanayso borogaraamyada aad u qeeraysnaa jiray, wax badanna taban jiray, mar kastana inay dulmi ku jiraan ama la dulmiyo sheegi jiray, oo maanta faraxsan oo qoslayaan arkay, waa Oscar. Marka Oscar, tonight is your night, insha Allah, habeenkaadii waaye. Xildhibaanna soo dhowaada, xafladdu waa soo dhoweyn. Aniga waa saaxiibaday labaduba, dagaal dheerna waa isla galnay halgan Soomaalinimo, kambeynkana waa iskula jirnay. Maanta in ayaga ku soo dhoweeyo iyagoo xilkii qaranka haya, anna aan shacabka reer Minnesota walaalahay aan dib ugu soo laabtay, waa xugun dhacay, waana ku faraxsanahay. Ilaahay baa mahaddaas kale. Waxaan rabaa marwada qaranka, walaashay, saaxiibtay, familkayga oo anugu aan familka ka tirsanahay, maxaa la yidhaahdaa, reer Shariif Jeeg si hoose inaan idhaahdo ku soo dhowow United States of America, especially Minnesota, ku soo dhowow walaashay.
Sidaa gurigaada iigu soo dhoweyn jirtay halka ku soo dhawow. Qof kasta mansabku ku fadhiyaan ku soo dhoweynaa. Safiirka waa soo dhoweynaa. Walaalkay isna waa isla shaqaynay. Mudane safiir, adna Ingiriiskaad ka timi, soo dhowow. Waxaan rabaa taariikh yar inaan gadaal u laabto. Xafladdu waa soo dhoweyn iyo farxad iyo wanaag iyo marxabayn walaalaheen aan marxabaynayna waay. Afmaalka dhan abwaanada horteeda fadhiyana waa salaama, sorry, iga raalaada. 2014-kii ayaan madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Jeeg isku baray Minneapolis. Xilka Ilaahay annaga noo dhiibay, Shariifka wuxuu igu yimid Muqdisho, fadhi kalaan yeelanay oo madaxweynehan u geeyey. Sida aan arki jiray caadiyan, ummadda markay madaxda u tagto danahooda shakhsigay badanaa ka hadlaan. Baaba Shariif Jeeg su'aaluu weydiiyey intuusan wax kale marxabada iyo islaanta kadib. Wuxuu yidhi, waxaad ku dhalatay degmada Waaberi, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani, Shibs, intaasoo degmo madaxweyne qashinaa dhex yaallo, reer Xamaraana dego ku abtirsado iyo Carab, wax loo qabtayna ma jiraan. Barashadaadii iyo ducadeedii iyo saaxiibtinimadeedii waxaan rabaa in intaasoo degmo si gooniya wax loogu qabto. Maanta anaa uu hadlaayo odagoodii, odayga Banaadirigoo socdaan ahay. Nin weyn waxaa la yidhi so wax ogya wax uma sheego. Rag badan oo odayaal dhaqameed oo ama siyaasiyiina waa arkay, laakiin qiira uu igeliyey Shariif Jeeg, maadaama danta shakhsiga uu ka hormariyey danta deegaanka iyo danta dadka uu odaga u yahay. Halkaas ayaan shaqo iskala bilownay. Ka horna taleefanka xildhibaan Cumar Shariif ayaan taleefan iyo xiriir uuna xiriiriyey ayaan shaqo ku wada bilaabnay, isagoo ah guddoomiyaha degmada Xamar Weyn. Cumar Shariif waa kaaga mahad celinaa si gooniya si wijkii iyo wixii aan isla qabanay iyo nadaafaddii, shaqadii dhibka badnayd ee aad qaban jirto har iyo habeen u taagnayd, waa kaaga mahad celinaa. Baaba Shariif Jeegna waxaan uga mahad celinaa dantii shakhsiga oo danta qaranka iyo danka dadkiisa uu ku bedelay. Soo dhoweyn waaye xafladdu, mucaarad iyo muxaafid iyo kala duwanaansho iyo ra'yi maahan, waa Banaadiri night. Si gooniya waxaan rabaa inaan guddoomiyaha Banaadirigana u idhaa waa mahadsan tahay shaqada adagood qabatay, bal sii wad, wax kalena kusii dir. Dhammaantiin aadan idiin mahad celinaa. Hal sanaan joogaa, xafladdii ugu horreysay oon ka soo qayb galana waayo. Waxaad ogaanaysiin ina Shariif Jeeg inaan ahay oo familkana Shariif Jeeg ka tirsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa yahay, la taliye Cabdirasaaq Jalwe aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaan codsanayaa in la soo gaabiyo minidada oo aad u dhaadheer. Waxaan filayaa xafladdu inay tahay soo dhoweyn. Waay, waxaan markana u yeeri doonaa shakhsi aan ku cusbayn maskaxdiinna marka aan ku dhawaaqo, isla markaana caanka ah geyga Soomaaliyeed, gaar ahaana geyga Banaadiriga. Waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Cumar Shariif Jeeg oo ku hadli doona codka dhallinyarada. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdiraxmaan Shariif.
Maanta waxaan rabaa, maadaama aan inta aan isku wada imaanay oo dad badan oo Soomaali ah, inaan ku celcelino ama aan xoojino maaragta sida waxdada loo yaqaano. Waayo waxaan xasuustaa waa aan arday dalka Masar aan ka ahay, maclimadeedii oo maaragta ilaa dhaafo oo ay nagu soo celin jirtay oo odhan jirtay, walle Soomaaliya dhici maydo haddaysan dhicin waxdada, iyadoo odhanayso laa xayaata fi Somaal ilaa bilwaxda alwataniya. ولذلك الوحدة كثير من الناس يعتقدون ama dadka badanaa waxay u maleeyaan waxdada inay tahay isaga iyo gruubkiisa ama qabiilkiisa isagoo wato oo waddanka uu galay, ولكن الوحدة هي أن يكون هناك الفرد والتي تبدأ العلاقة ما بين الفرد والدولة. Waa xiriirka u dhexeeya qofka individualka iyo dowladdiisa. Waa qofka marka hore inuu ka baxa waxa loo yaqaanaa intimaa'aadkiisii hore uu ku dhashay oo ah intimaa'aat abiiciya oo ay tahay qabiilka, inuu galo intimaa'aad sinaaciya alladii sanacahu albashar.
Waxaa dadka kale la degan oo inuu ogolaado, waa inuu diyaarna u noqdaa bulshada cusub alladii sanacahu hada albashar oo sanacu linsaan, inuu diyaar u noqdaa inuu ka qayb galo bulshadaas. Anoonu kusii dheeraanaynin oo waqtiga dad badan ee u dhiman yahay inay wada hadlaan, ayaan waxaan meesha aan ugu baxayaa ereygaas. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru allahu liya walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay, waxaan markana u yeeri doonaa aad la soo dhawaynaysaan guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Muridi Golof.
Waa salaamtiin dhammaantiinna. Caawa waxaan nasiib u yeeshay, anigu heer Minnesota ma ihi, London aan ka imaaday, Muqdisho aan degana. Marka waxaan nasiib aan u yeeshay in xaflad la soo dhaweyn heer sare la soo abaabulay inaan ka soo qayb galo. Waa ku faraxsannahay iyo dhammaan bulshaweynta Banaadiriga oo dhammaantood oo aan la kala harin. Ee maaragtay, waxaa la yidhi cadceed soo baxayso yaa calacal laguma celin karaa la dhahaa, moogtahay. Marka waxyaabaha qaarkiis aan filayo oo halkan ka muuqda, macnaha Banaadiriga saa isku wada xiran yihiin, macnaa qof oo maaragtay oo inkari kara male. Waxaan kaloo ku faraxsannahay xildhibaanada oo halkan fadhiyo, Cumar Shariif iyo Cabdow, labada xildhibaan iyo xildhibaanadeena kala weyn ee qaranka, Ilhaan oo maaragtay TV-ga arki jiray oo Soomaaliya ag daawan jiray oo maanta aan la kulma halkan, ayada farxad bay tahay. Waxaa farxad kale i ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka taabto, maadaamaan ahay siyaasi muddo ku soo jiray siyaasadda, si gaar ah kan Soomaali weyn iyo kan Banaadiriga. Waxaan rabaa inaan baaq yar u dirno dowladda Soomaaliya. Waxaanu nahay dulmanayaal, maaragtay, haddaan ka soo qabanno awood qaybsiga Soomaaliya. Dowladda waxay ka dhisan tahay 25 wasiir, waxay leeyihiin 25 oo agaasima guud. Marka hal Banaadir kuma jiro. Hal Banaadir ayaa jiray, halkiina waa laga qaaday mar hore, dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa ka qaatay. Marka waxaan rabnaa maamulka, maaragtay, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu asig hawshan u taalo, in uu qabto hawshan agaasimiye guud iyo agaasimayaasha waxyada, in qaybtooda Banaadiriga 4.5 maadaama aad ku qaybiseen, in qaybtoodana la siiyo. Waxaan kaloo ii muuqdo maareeyaasha guud ee madax bannaan oo sagaal ah oo ilaa haddana ay weli waxba arkaysan. Taasna waxaan ka codsanayaa in maaragtay ayadana taas baaqaas in loo diro oo la siiyo safiirada 25, 4 iyo 3, 43 safiiraa jiro. Hal safiir oo Soomaaliya ma joogo oo Banaadir ah. Taasna waxaan leeyahay codsigaas 4.5 xaggee ka jirtaa marka, xaggee ay ka martay, xaggeen ku jirnaa marka annaga? Marka waxaan rajeynayaa arrintaasna in xildhibaanada inay qaadaan fariintan, inay u gudbiyaan maaragtay dowladda Soomaaliya, inay fariintan gaarto. Waan rajeynayaa in arrintaas la gaarsiin doono. Maamulka gobolka Banaadirna waxaan u dirayaa, maadaama aanu naqaano maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa in nidaamka oo maarata qaybsiga, awood qaybsiga, xaquuqdeenna waxaan ku leenahay gobolka Banaadir agaasimo waxeedyada way, macnaha agaasimo waxeed hal gabaraa ka jirtaa maqlay. Waxaan rajaynayaa in codsiga lagu daro agaasimayaasha oo maarata maamulka gobolka Banaadir. Halka xogeen ayaan leenahay meesha ani joogi jiray le hadda wili socdaa, wax kale ma jiro. Ani markaan joogay agaasimayaal badanaa jiray ayaan qoray. Marka maanta xaggee ka baxeen? In waxaan rabaa xildhibaanada fariintaas inay qaadaan, ay ayagana qaliil bug inay qaataan, inay la xisaabtamaan maamulka gobolka Banaadir, la xisaabtamaan golaha wasiiradana, la xisaabtamaan oo gudbiyaan.
Macnaa 25-ka oo maarata wasiir aawe keen agaasimeena guud xaguu taagan yahay? Ma 4.5-ka muu ka maqan yahay? Awood qaybsigii miyuu ka maqan yahay? Marka in la isweydiiyo, marka ma ahan la inaan iska soconno. Ujeedooyinka aan rabno in la fahmo waa in la fahmaa. Marka aniga hadalka ma ku dheeranaayo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhowaada, macnaa si gaar macnaa guddoomiyaha Minnesota Maxamed Abukar waa soo dhoweynayaa. Inkastoo laakiin asaga ii xusin, anaa xusiyaa maadaama martana. Marka waa salaamantiin xildhibaanada, maaragtay, waa salaaman tahay dhammaantiin, waa salaaman.
Waayahay, Ambasador Muriidi Golof, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, isla markaana ambasador, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay, hobolladu waa beri maxay dhihi jireen? Cadarka in baa ka joogtee. Halkan waxaad u timaadeen caawaad naga helaysaan soomahin. Fadlan waxaa si diiran iila soo dhowaysaan our congresswoman Ilhaan Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Banaadir, iska warama. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladan sharafta badan caawa inaan ka soo qayb galo. Koodii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cawil sida sharafta leh uu iigu soo dhoweeyey xafladan caawa. DJ Jaylanina si gaar ah ayaan u salaamayaa. Aniga Puntland waa ka dhashay, laakiin reer Banaadiriya ay dhaleen. Waxaan rabaa si fiican in aad ugu sacbisaan oo aad ugu hambalyaysaan abtigey guddoomiyaha Banaadiri Minnesota, Maxamed Abuukar Xaaji Xuseen. Waxaan u malaynayaa hadda dhammaantiinna ogtihiin abtigey rurun ah inuu yahay oo hooyaday rasmi ah uula dhashay. Marka markuu yidhaahda Ilhaanay xaflad aan leeyahay, dad sharaf leh, xildhibaano sharaf naga mudan oo Soomaaliya nagu matalo aa la soo dhawaynayaa, imow, qasabay igu noqotay inaan imaado, inkastoo hadda diyaarad aan ka soo degay oo nusaac xataa aanan magaalada joogin. Abtigay Shariif Jeegne haddee caawa xafladiisii waaye. Waan ku faraxsanahay in igaarkiis xildhibaan Cumar Shariif Jeeg aan soo dhaweyno caawo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde asigana sharaf uu naga mudan yahay, soo dhawaaw xildhibaan. Dadka ku matalo sharaf ay kaa mudan yihiin. Marka annaga haddaan nahay dadka diyaasboorada ku nool Soomaaliya, waxaan dhegtaan u taagnaa waa waddankeennii aan jeclayn, waa dhulkeennii. Maalin kasta waa xiisaynaa inaan tagno, in uu dhul nabad leh uu noqdo, in Soomaaliya ay guulaysato, in Soomaali ay noqdaan dad iyaga isku tashto oo iyaga tashto. Marka dadkii iga horreeyey waxay ka hadleen xaq in Soomaalida ay ku dhaqmaan. Xaqaasaytina haddii annaga Maraykanka aan ku noolnahay, xaqa minority-ga aadaan oga shaqaynaa. Marka waa Soomaaliyana inuu saasoo kaleete qof kasta oo Soomaaliya ku nool in uu ka dadaalo intii kursi jirto xildhibaanada xaq inay u yeeshaan oo annagana matalo haddaan reer Banaadir nahay, in jagooyinka jiro iyaga laftirkooda wax ay ka helaan. Marka taas waan ku taakulaynaynaa madaxweynaha iyo dadka xilka haystana. Markaan la hadlay insha Allah waan ku adkayn doonaa in ay taas ka dadaalaan. Marka waxaan idin leeyahay martida sharafta leh caawa noo joogto, sida quruxda badan aad u soo dhaweyseen waad ku mahadsan tihiin. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigan, gurigiina waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay in aan si qurux badan idinku soo dhaweyno oo aan idin tusino reer Minnesota inay yihiin dad walaalihiinna ah, dad maalin kasta u taagan Soomaali iyo Soomaaliyabo in ay guul gaarto.
Marka intaasaa idinkaga tagaaya, idinkuma sii dheeraanayi. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad ay sharaf iigu tahay magac Soomaalinimo in aan maanta ku ahay qofkii ugu horreeyey oo xildhibaan Kongareska Maraykanka ka noqdo. Waxaana kaloo sharaf ii ah in aan ahay hadda qof Soomaali ah oo afka ku hadasho oo Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya ku soo barbaartay, dad sharaf leh ay soo koriyeen. Hadda saan u sheegay, abtigey waa guddoomiyaha reer Banaadir ee Minnesota. Ma ii ogolay inaan ilaawo inaan reer Banaadir i dhaleen oo aan ka dhashay oo iyaga aan ku abtirsado. Idinkana saasaan idinku dhiirigelinayaa ciyaalkaad inta ku dhasheen inaynan weligood ilaawin meeshay ka imaadeen, dadkay ka dhasheen iyo dadkay ku abtirsadaan. Way fududahay waddankan oo kale markaan ku noolnahay in dadka dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waddankoodii ay ilaawaan, laakiin Soomaali annaga haddaan nahay dad yaraan nahay, 10 milyan, 12 milyan, dadaa badsanaayo 16 milyan iska dhahaayo, micno male, ma loo diidaayo, laakiin nambarkaas xataa aad iyo aaduu u yar yahay. Marka waa in annaga weligeen aan istaageernaa, in aan dareensanaanaa in aan nahay dad walaalo ah, dad u baahan in iyaga ay isku tashtaan, dad u baahan waddankoodii in ay u taliyaan. Marka intaasaa idinkaga tagayaa, insha Allah, guul iyo gobolnimo.
Waa tahay, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa si diiran iila soo dhowaysaan martidii caawa aynu ugu talagalnay halka inaynu ku soo dhowayno oo iyaga laftigooda u baahan caawa hadalka in qayb laga siiyo. Labada xildhibaan ee caawa sida sharafta badan loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde oo ka mid ah marti sharafta. Sidoo kale waxaad ila soo dhowaysaan Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg. Fadlan soo dhowaada. Waxaynu dhegaysan doonaa, may maqlaysaan? Soomaaliya, Soomaaliya, xildhibaanada ma u nimi? Ma ahayan kuwa la soo dhowaynayo. Qof walba kursigiisa ha fadhiisto. Bal waxay noo wadeen, waxay rabaan inay nagala hadlaan, waxay noo sheegay aan dhegaysanno. Soo intaan ma anfacayso. Qof walba kursigiisa ha ku fadhiisto. Waa yahay, hadalka waxaa ku horrayn doona Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Minneapolis, Minnesota, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo hadda ka cudur daaratay xafladda dhammaadkiisa. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga oo annaga nagu casuumay inaan halkaa imaano, iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan ee caawa halkan aan u wada joogno. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Runtii waxay noo tahay annaga, aniga xildhibaan Cumarba, dhiirigelin xafladdan quruxda badan, waxayna siyaadinaysaa howsha aan idinkugu maqanahay. Intaan ku sugnaa gobolkan Minneapolis waxaan ku arkay dad qiimo badan oo dad jecel oo dal jecel, waana aada ugu faraxsanahay dadkii ugu qiimaha badnaayay aan intaan joogay, maxaa la dhahaa, intaan safar galayay waxaan ku arkay magaalada Minneapolis. Waxaana jeclaan lahayn inay dadkaas dalka dib ugu soo laabtaan si ay horumarka iyo maxaa la dhahaa kaalintoodii ay ugu qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo developmentka dalka ka socdo. Waxaan bogaadinayaa horumarka aad ka samayseen dhan walba ka jaaliyad ahaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad midnimadiina adkaysaan ood wax wada qabsataan, islamarkaana aad dalka dib ugu soo laabataan, maxaa yeele waxaad tihiin dadkii muddadii ugu adkaa ee dalku ku sugnaa xaaladihii dagaalka lagu soo baxsaday, oo maanta inaan meeshaan joogno idinkaa mas-uuliyaddeeda lahaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan warbixin yar oo xaaladda guud ee dalka idinka siiyo. Dalka maanta wuxuu leeyahay baarlamaan, baarlamaankii ugu Wuxuu leeyahay maanta baarlamaan Soomaaliyeed kii ugu horeeyey ee halkal fadhi gudaheeda ku ansixiyo shuruuc badan oo dowladnimada dalka iyo horumarkeeda kaalin mugle ku lahaa. Sidoo kale waxaan haysanaa madaxweyne iyo xukuumad Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in gacanna dalka lagu hagaajiyo oo cadowga lagula dagaalamo, gacanna horumarka iyo dib u dhiska loogu shaqeeyo. Runtii horumarka laga gaaray waad la wada socotaan. Reer Minneapolis iyo Soomaalida bannaanka ku maqan oo dhanba xogta waxa waaye ayagaa noogu horeeyo, ayagaaba informationska helitaankeedii ayagaa ugu horeeyo. Marka waa la socoteen. Waxaa keliya oo aan tuhmaynaa inay dhiman yihiin kaalinta Soomaali diaspora meel walba ay joogaan, laakiin qaybta ugu weyn waxaan leeyahay waxaa iska le reer Minneapolis. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad dalka dib ugu soo laabataan oo aad kaalintiinnii buuxisaan. Waa aadaan idin tabaynaa. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badneed ee aad noo samayseen iyo xafladdan quruxda badan ee caawa aad halkaan noo qabateen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo heestii hadda ugu dambeysay ay ahayd "Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa odhane". Magaaladaasaan leenahay, Soomaaliyaan leenahay, meeshaas waa meesha aan hooy lagaa odhanaynin. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad dib ugu soo laabataan dalka. Fariinteenna ugu weynna waxay tahay inaad dalka dib ugu soo laabataan oo horumarkii qayb ka qaadataan. Waana ku faraxsanahay inaan idin imaanay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Inta aanan xildhibaan kale u yeerin, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, kolleyba qof walba sharaf iyo meeqaan ayuu caawa leeyahay, laakiin qof walba si gaar ayaan u xusi doonaa insha Allah haddii aan la idmo. Waxaa iyadana caawa aan nasiib u yeelannay inay nala joogto marwada xildhibaanka, Xildhibaan Cumar Shariif Jaag. Marka aan magaceeda ku dhawaaqo, waxa aan doonayaa guuxa iyo sawaxanka in laga dareemo hoolka. Waa tuma? Guddoomiyihii hore ee doorashooyinka gobolka Banaadir, waa Sacdiyo Aways Cali Boolaay. Sacdiyo, waanu ku salaamaynaa, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waxaad ila soo dhowaysaan xildhibaanka aynu wada sugayna caawa, isagana martida ka mid ah, isla markaana waxaan idinka codsanayaa khudbada inaan dhegaysanno. Waa Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg.
Thank you, mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka ee dhammaan siyaasiyiinta, maamooyinkeyga, hooyooyinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta halkan wada fadhiyaan oo ugu horeeyo saaxiibkayga qaaliga ahaa Joole, odageenna Cusmaan oo meesha noo joogo, Oscar, iyo dhammaan guddoomiyihii jaaliyadda oo asna joogo meeshaan, saaxiibkayga ahaa Liibaan, guddoomiyihii Minnesota ee Minneapolis Maxamed Abuukar. Waa ninkii mudul ninkii dhisaa kaweynaa la yidhi. Imaashaheenna iyo soo dhoweynteenna iyo marxabadeynteenna waa ninka Ilaahay ka soko number one-ka ka ah ee halkaanna keenay, maantana ee na dejiyey meel naga warqabo ilaa ay heerkan bulshadeena iskugu soo baxaana sabab u ahaa. Waxa waa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa mudane guddoomiye, insha Allah taariikhdaana ku xusayso. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanadeenna Ilhaan oo sumcad iyo sharaf Soomaaliya oo dhan iyo dalka Maraykankaba u soo hoysay, gabar dumar ah kartidaas leh ee maanta ee ka firfircoon oo ka dhex muuqato ee Koongareeska Maraykanka, inay ayadana maanta halkaas noogu imaadaan, ayadana aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan bulsho ishaysato ee qalbigooda furan inaan maanta ka arkaayo ee Minnesota. Annaga Yurub oo dhan waa soo marnay. Ee dadka dibadda jooga horta waa dad niyad fiican, qalbi fiican, ee isjecel, ee aanan ku dhex milmeen siyaasadda iyo kala qaybsanaanta dalka ka jirta. Waddankeena Soomaaliya sidaad ogtihiin, waxaan xasuustaa hadda marka aan agaasimahayga soo qabsanaya, Siyaad Siciid Saalax iyo aniga hal meel aan iskuul aan isla dhiganaynay, meeshii Ceel Jaal aan ku wada jirnay.
Waxaan xasuustaa kan waqooyi ka imaaday iyo kan bari ka imaaday iyo kan Muqdisho ka imaado inay markii 15 casho meesha lagu jiro in laysku oon jiro markii la kala tegaayo. Soomaali way isjeceshahay, laakiin Soomaali waxaa ka faa'iidaysanaysa dad siyaasiyiin ah oo danahooda qaaska ah keliya rabaan inay ka fushtaan. Jaranjaro qabiilay kugu koraayaan, markay koraanna kuma yaqaaniinba. Waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga oo iga dardaaran ah, maanta $1 wax ma idinka dhibayso, laakiin ogaada waddanka waxaa waaye qofka maanta Soomaaliga muwaadinka ah waddankiisaa waddan u ah. Haddaad baasboor kasta qaadatid iyo haddii aad, laakiin salkaaga ma fadhiyo, markii meeshii aad ku kortay oo dhibaato ka taagan si aad wax ku cuntid waa adag tahay, qalbigaagana kuma siinayo. Waddanka waxaa loo baahan yahay inaanan lagu sii deynin oo keliya dadka hadda joogo waddanka, waa inay u gurmadaan dadka qurbaha joogo. Hooyo 90 jiraa jidka ku dhimanayso hadda nus sac ka horaa waxaa aan maqlayn hoogayaala ku dhaceen intaan meeshaan fadhinay. Marka waxa waaye in horta waddanka loo duceeyo oo loo duceeyo oo Ilaahay inuu Soomaali isku keeno, isku hanuuniyo. Hadda waa laysku birtumanaa, waa aragteen gobolka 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 fidnada zaa'id ay u badatay. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenayo kala qaybsanaanta iyo qabiilka. Qabiil wax ma taraayo, waxaa wax taraya Soomaalinimada. Soomaalinimadaana qiimo ku leenahay. Markaan dhaho aniga Soomaaliya ahay qiimaan leeyahay, laakiin markaan dhaho Banaadir ahay qiimo ma lahaanayo. Marka waxaan noqonayaa nin qabiil qaas ah. Waxaan rabnaa in Soomaalinimo aan u istaagno, inaan u gurmanno dadka walaalaheenna ah ee dhibaateysan, ee waddooyinka ku dhimanayo, ee saxriirsan. Waxaa laga yaabaa maanta annaga waa cunaynaa, waa cabaynaa, casuumaadayaa la qabanaa, intaasoo qarash lagu bixinaa. Waxaa laga yaabaa hooyo aanan qada iyo quraac casho aanan cunin inay guri ku dhex jirto oo ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inuu saddex waqti aysan cid wax cunta aysan jirin. Marka shilinka aday aa baxsidaa berito wax ku taraaya. Waxaa loo baahan yahay ayadoo aan qabiil waxba lagu saleynin meel alla in communityda la ballaariyo, in ay Soomaali oo mid ah ee communityada tirada badan inay wada fadhiistaan ee ka soo saaraan community Soomaaliyeed. Communitydaas Soomaaliyeedna uu noqdo nin dalka wax u qabto, qofka wax u qabto. Aniga waxaan aaminsanahay maanta haleen halkaan fadhiisa ninka loo $1 inuusan waxba agtiisa ka ahayn. Inta Minnesota iyo America oo dhan joogtane waxbay dalka ka qaban kartaa. Marka waddanka ogaada, waxa waaye waddankeenna aad iyo aad iyo aad u dandareysan yahay. Dadka hadda waa aragtaan, tahriibkii waa batay, dadkii way soo wada tahriibayaan. Haddii xifrado shaqo ay jiri lahaayeen, haddii ay jiri lahaayeen, ani hadda waxaan taagnaa hadda muddo 3 bilood 4 bilood ka soo wareegtay, hooyo wallaahi xanuunsan ee cudurka TB-du ku dhacay, mana qabta, laakiin isbitaalada ka mid ah ka soo sheegay 10 isbitaalaa la geeyey, waa loo diiday in kelida laga dhaqo. Waxaa la yidhi isbitaalkan ma la geen karo, kan lama geen karo, kulli isbitaaladaa soo wada diideen. Markaasa waxaan u imaaday hadda idaacadaha waxay iga duwaa wasiirka waa maqlaa, wasiirka caafimaadka u imaaday. Waxaan ku dhahay maamadan kelida ayadoo dhanaa wada barartay, isbitaal oo kelida ka dhaqo haddii la waayo ee dandaro u dhimata adaa aakhire lagu cadaaba. Markaasuu wuxuu bixiyey amar in islaantaas kelida laga dhaqo. Digfeer noo dira, anaa raacay Digfeer. Markaan islaanta geynay ee geedihii lagu suray 2 saacadood aa laga dhaqaa yidhi, albaabka markaan ka soo baxay ee dhimatay. Waxaan ku dhahay wasiirkii aan ku soo laabtay, waxaan dhahay wasiirow, islaantan hal bil iyo bare konteynar lagu dhexhay oo ciddeeda ay mukeyf u soo gashteen inay neef ka raadiso, beri malaayiinaa TB ku dhacay, intee ku daaweynaysiin? Sheega meelaa ku daaweysiin. Marka dadka noocaasoo kale waxaa loo baahan yahay in loo fikiro. Waxyaalaha hadda annaga aan qurbada u soo aadnaa waxay tahay dadka way araga inaan la wada tashto. Haddii qalabkaas la heli karo dadkii loo iibiyo wax weynuu ku taraa intaasoo berito in isbitaallo yaryar la furo dadka saas u xanuunsan.
Intay bannaanka ku dhibaatoon lahayeen in gargaar meeshaas loogu sameeyo. Laakiin Soomaaliya wax iska naxaayo waa runta marka laga hadlo biniid ahaan waa dhif. Nin kastaba siyaasadda wuxuu rabaa inuu keligiisa isu ku noolaan lahaa iyo qoyskiisa ku noolaan lahaa keliya inuu ka fikiro, laakiin nin dalka u naxayo ma jiro. Annaga hadda calankaan qiimeynaynaa, waxaan leenahay calanka habeenka calanka waa la dabaaldegaa, laakiin caraday dadka waa la gubaa, waxba ma tarayso. Calanka iyo dadka iyo dalka isku mid waayo. Sida aa calanka ugu dabaaldegayso waa inaa waddanka ugu dabaaldegaa. Laakiin haddii aad dhahdid calankaan u dabaaldegaa, qarashaan ku bixinaa, waddankana waa gubaa, waa dhacaa, waa booba, ogaada in Soomaali uusan ahayn qofkaas. Soomaaliya waa aad iyo aad waxaan idinkaga mahadcelinaa meel kulul ah